إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muwasil Dulaab ilaa Qawaacid Alicraab. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay baabka saddexaad oo ka hadlayay tafsiiru lkelimaat, kelimaadkaasoo 22 ama 21 ahaa, sideeda loo qaybiyey nuuca saddexaad oo ah saddex wej wixii ku yimaada aan ku dhex jirnay. Marka kan labaad ayuu nooga bilaabanaa, nuucaa saddexaad kiisa labaad oo lamaa ah. Athaaniyatu kelimadda labaydaa lamaa, lamaa weeye. Fa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa fiihaa lamaada fii naxwi lamaa jaa'a zaydun, Zayd markuu yimid, jaa'a Camrun, Camaraa yimid. Mihaalkaas dhexdiisa markay ku sugan tahay waxaa la yidhaahdaa xarfu wujuudin, hiya ayadu xarfu wujuudin, helidda xarafkeedii weeye, liwujuudin, liajli wujuudin, helid kale darteedna loo helay. Wa takhtasu way gaar noqotaa hiya lamaadu bilmaadii, ficil maadiyay ku gaar noqotaa. Wa zacama wuxuu sheegay Alfarisiyu, Abucali Alfarisiyo wa mutaabicuuhu dadka ku raacay, annahaa lamaadu darfun, daraf inay tahay, aysan xaraf ahayn, isim ay tahay, darafkaasoo bimacnaa xiinin ah. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha fiiha lamaada fii naxwi bal lamaa yaduuquu cadaabi, mihaalkaasoo kale markay ku jirto oo ay ficil mudaaric gasho, waxaa la dhaha hiya xarfu jasmin, waa reebka xarafkiisii, xarafkaasoo linafyi lmudaarici, mudaarica anfintiisa u sugnaaday, iyo wa qalbihi, qalbi lmudaarici, mudaarica zamankiisaoo la gediyo maadiyan, maadi loo gediyo, maadigaasoo mutasilan uu xidhiiro nafyuhu diididiisa, maadigaasoo mutawaqacan la sugeeyo hubuutuhu sugnaashadiisa. Alaa taraa miyaadan arkayn, ma indhahaad laadahay, anna almacnaa macnuhu inuu yahay annahum gaaladu lam yaduuquuhu cadaabka ma dhadhamin ila alaana, hadda la hadlayo ilaa laga soo gaaro, wa anna dawqahum gaalada dhadhamintooda lahu cadaabkay dhadhaminayaan mutawaqacun waa mid la sugaayo. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha fiiha lamaada xarfu istinaa'in, hiya lamaadii xarfu istinaa'in, soo reebidda xarafkeedii weeye. Fii naxwi anshuduka allaaha, allaah ayaan kugu weydiisanaahe, maa facalta ilaa facalta, waa inaad saas yeesho. Miaalkaasoo dhan kale markay ku dhex jirto, ey maa as'aluka kugu weydiisan maa ilaa ficlaka, samayntaada maahane wax kale kugu weydiisan maa. Wa minhu istinihiyuu ka mid ahaaday qowluhu Ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, in kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf dhammaanteed mawjuudatun ma ahaanin, lamaa calayhaa ilaa calayhaa korkeeda waxaa ahaaday xaafidun mid ilaaliya. Fii qiraa'ati tashdiidi, shadiidda qiraa'adeeda xalay aayaddu ahaatay. Alaa taraa miyaadan arkayn anna almacnaa macnuhu inuu yahay maa kullu nafsin, naf dhammaanteed ma ahaanin, ilaa nafu haddayba jirto calayhaa korkeeda waxaa ahaaday xaafidun malag camalkeeda ilaaliya. Walaltifaata milicsi uma sugnaan, saas loo fiiri maa, ilaa inkaariljawhari, jawhari diididda uu diiday daalika macna alistinaagaas, saas xataa loo milicsan maa. Athaaniyatu kelimadda labaydaa lamaa weeyi sharax. Athaaniyatu kelimadda labayda, haaniyadaasoo min alkelimaati kelimooyinkii ka mid ah, allatii kelimooyinkii jaa'ad yimaadeen calaa alaaati awjuhin, saddex wej, kelimaadka saddex macno ku yimaada midda labayda. Kii koowaad muxuu ahaa? Id. Kan labaad lamaa, lamaa weeye, waa lamaa. Lamaa saddex macnay ku timaadaa, waa saddexdii aad tiqiina, macno cusub kuma jiro. Waa lamaa oo bimacnaa xiina inay tahay ah, layskuna haysto, ma isima mise waa xarf, waa xarfu wujuudin liwujuudin ama ismu wujuudin liwujuudin, midaas oo laysku haysto. Koo iyo lamaadii ficil mudaaric jasmi jirtay iyo lamadii istinaa'iyadahay, mid cusub nooguma jirto.
Athaaniyatu alkelimatu haaniya, kelimada labayda, kelimadoo min alkelimaati kelimooyinkii ka mid ah, allatii kelimooyinkii jaa'ad yimaadeen calaa alaaati awjuhin saddex wej. Lamaa lamaa weeye, bifatxi laami laamkoo la kordhigaa la aqriyo iyo wa tashdiidilmiimi miimkoo la shado. Lamaa fa yuqaalu waxaa la yidhaha fiiha lamaada fii naxwi miaalkanoo kale ku jirto, macnaha ficil maadi markuu ka dambeeyo wey, ficil maadi markuu ka dambeeyo wey. Ilaa marna ficil maadiya kaaga dambeeya, marna waxaa kaaga dambeeya ficil mudaaric, marna waxaa kaaga dambeeya waxaan labadaas mid ma ahayn. Waana saddexdaba, waana saddexda bes, saddexda weeye. Marka fii naxwi wuxuu leey miaalkanoo kale markay ku jirto ficil maadi ka dambeeyo weeye. Fa yuqaalu waxaa la idhaha fiiha lamaada fii naxwi lamaa jaaa zaydun, zayd markuu yimid, jaaa camrun camaraa yimid. Xarfu wujuudin hiya iyadu xarfu wujuudin helidda xarafkeedii weeye, liwujuudin helid darteed loo helay. Xaashiyada fiiri. Qaala Abu Xayaan wuxuu ku yidhi fi lirtishaaf juska afraad 1896 safxada ah. Huwa mujalladka intaas leedo yaa sheegaya huya fiiri safxada bogga ay uga tahay. Ha, raqam musalsala la yidhahda, raqam musalsala la yidhahda. Macnaha hadduu rabo kitaabkaaga 10 mujallad ha ahaado, safxada koobaad ilaa kitaabka aakhirkiisa la isku tiriya. Waana jiraan kutubo badana saas loo tiriya. Marka sidaanoo kale mujalad ma noqon karo, sidaa mujalad ma noqdo. Raqam musalsalaha la yidhahda. Safxada waxa wey kitaabkii waaba lix mujalladuu rabo waa la isku tirina. Mujalladkii koobaada laga soo bilaaba tirada. Markaas waxa dhacday mujalladka labaad marka la bilaaba 500 inuu ka bilowdo bogga koobaad. Raqam musalsalaha la yidhahda. Marka safxadaas wuxuu yidhi cabara canhu, cabara canhu, cabara wuu cabiray canhu lamaadan bacduhum culummada gobolkood bixarfi wujuudin liwujuudin ay saasay u cabireenuu yidhi. Aad u naqdi badan yaha Abu Xayaan. Markaasuu yidhi waladii talaqaynaahu annaga waxa aan kala kulannay min afwaahi shuyuuq culummada afkooda xarfu wujuubin liwujuub waayu. Waxay u qaldaayeen culummada waxaan ka soo gaarin yidhi xarfu wujuub liwujuub, ayagana waxay naleeyihin yidhi xarfu wujuudin liwujuud. Culummada afkoodaan annagu taasaan ka qaadnay. Marka labadaba inay culummadu dhahayaan tanna shaki male in la yidhahdo, shaki male xarfu wujuudin liwujuud in la yidhahdo. Marka tanuna inay jirto ogow he. Markaasuu yidhi maxaa loo leeyahay xarfu wujuudin liwujuudu kuu sharxaa. Marka wuxuu ku yidhi fa wujuudu majii'i camrin, camr imaatinkiisa helidda la helay, liwujuudi majii'i zaydin, zayd imaatinkiisa heliddiisa darteeday ku timi. Markii zayd la helay imaatinkiisa aa camar la helay. Marka camar imaatinkiisa helidda la helay waxay ku timid markii la helay zayd imaatinkiisa. Marka xarfu wujuudin liwujuud saasaa loo leeyay. Fa wujuudu majii'i camrin, camar imaatinkiisa helitaanka la helay, liwujuudi majii'i zaydin, zayd imaatinkiisa helidda la helay darteed weeye. Wa taqtasu waa gaar noqotaa hiya lamaadaas, waa lamaada oo xarfu wujuudin liwujuud amase ismu wujuudin liwujuud, ila waa laysku haystaa miday tahay, waa laysku haystaa. Wa taqtasu lamaadaasu waa gaar noqotaa bidukhuuli gelitaan. Waana fiiri markaan tirinaynay asmaau shardi, adaatu shardi kayru jaazima markaan tirinaynay, saddexdii asmaada aan ka dhigaynay mid ka mida wey. Saddexdii aan nidhi waa asmaa mid ka mida wey. Marka calaa qowli inay isim tahay aan ku dhisnay, markaas taasaan ku dhisnay. Wa taqtasu lamaadaanu waa gaar noqotaa bidukhuuli gelitaan cala alficli, ficil ay gasho, ficil almaadi oo maadi ah, cala alasaxi qowlka saxiixnimada badan khilaafaa ku jire. Wa kownuha ahaanshadeeda xarfan xaraf ay tahay huwa madhabu Siibaweyhi, waa madhabka Siibaweyhi. Madhabka Siibaweyha waxuu yahay waa xaraf lamaadaanu ee isim maahan, madhabka Siibaweyhi aa ah. Wa zacama wuxuu ku andacooday alfarisiyu Abucali alfarisi iyo wa mutaabicuuhu kuwa ku raacay kabni jinniyin sida ina jinni oo kale, annahaa darfun daraf inay tahay, darafkaasoo lizamaani wakhti u sugnaaday, darafkaasoo bimacnaa xiinin xiin macnihiisuu yahay. Waxay yidhahdeen Abucali alfarisi iyo raggiisu waa daraf, waa isim, waa darfu zamaan oo bimacnaa xiin ah, waa darfu zamaan oo bimacnaa xiin ah. Falmacnaa marka macnuhu waxa weeye yidhaahdeen, falmacnaa macnaha filmihaali mithaalka dhexdiisa xaalu ku sugnaaday, xiina jaaa zaydun waqtigii zayd yimid, jaaa camrun camarna waa yimid. Fayaqtadii wuxuu keenaa macnahaasu, fayaqtadii huwa macnuhu wuxuu keenaa majii'ahumaa zayd iyo camar imaatinkooda fii zamanin waaxidin hal waqti ay yimaadeen, hal waqti inay yimaadeenuu keenaa. Wa huwa macnahaasuna hayru laasimin waa midaan laasimayn. Macnahaas oo Abucali Farisi sheegaya laasim naguma aha.
Bal hoos fiiri imaamkii muxaqiq ahaa ee naxwooleyda qabtay shan. Waa ninka la yidhahda Ibnu Hishaam qadriga. Waa qadriga la laqbay doonaa loogu tegi doonaa hadalkan uu xaashiyada ku soo raray. Fiiri. Ey calaa tafsiirihaa lamaada marka lagu fasiro bixiina wahaada kanu tafsiirkanu laysa ma ahan bilaasimin mid laasima walaa mudaridin mid qiyaasoobaya ma ahan. Wa cadamu luzuumihi laasimid la'aantiisa wadiraadihi wa cadamu idiraadihi qiyaasan la'aantiisa yudacifu wuxuu daciifinaa haada alqowla qowlkan isimka ku sheegaya. Waradahu lmusanifu Ibnu Hishaam waa musanifka waa ridiyey in waxa weeyaan ay bimacnaa xiinatoy isim tahay. Warada waa ridiyey hu macnahaas oo lamaa inay isim tahay ah almusanifu musanifka oo Ibnu Hishaam ah fii sharxi qadri qadriga sharxiisu ku ridiyey. Ilaa qadriga matnigana asagaa le sharaxana isagaa le shuruux badanuu leeyahy lakin sharxuu leeyahy isagu shuruuxda ka mid a khaasatan midka uu la laqbeeyo isagaa leh sharxa la laqbeeyo iyo matnigaba asagaa isku leh. Qaala wuxuu yidhi warudda waxaa lagu ridiyey qolada tiri waa isim biqowlihi tacaala ilaahay qowlkiisaan ilaa markuu yidhi falamaa qadaynaa markaan ku xugminay calayhi calaa Sulaymaana nabi Sulaymaan almowta geeri maa dallahum jinniga ma tusin calaa mowti Sulaymaan nabi Sulaymaan inuu dhintay ilaa daabatu lardi abooraa tusay aboor unbaa tusay. Markii ushii uu ku tiirsanaa aboor hoos ka cunay uu dhacay nabi Sulaymaan. Markaas yihahdeen ilaa waa meyd ee ma aysan ogeyn halkaan isagoo taaganoo meyd ah usha cuskan aa lagu shaqaynaya jinka oo lalaa soo qabta waa kan Sulaymaan taagan yahay ujeedaan. Markaasay hud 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 ordaayeen maanta o dhan jinniya qayb ogyaa ku yidhi xataa halkaan ninka taagan nafta ku jirtin kale war kama hayaan. Ma ujeedaan Sulaymaan hortaa shaqada uu kaca alaleey markaasi ordaaya ku adeego ku adeego ku adeego ku adeego marka dambe ushii aboor hoos ka cun kaasuu dhacay. Nabiyaalka jirkoodu ma qurmaayo. Markuu dhacay ay yidhaahdeen ilaa waa horu dhintay ninkana laku xuuxina. Markaas iska kala tageen ila dadka kale uma sakirneen dadka kale uma sakirna khalaas waa kala cayaaceen. Marka fiiri aayaddaana u daliiluhu yidhi Ibnu Hishaam inaysan lamaadu isim ahayn. Maxaa yeelay lamaad hadday isim noqoto waa daraf mogta waa lagama maarmaan caamil. Mar haddaa tiraa waa isim caamilaa la rabaa ku camal falay darfusamanaad tiraana meel ku tacalluqu rabaa oo meesha uu ku tacalluqayo caamil u ah. Aayaddan marka caamil looga dhexeli ma. Wuxuu yidhi wadaalika radiskaasu haabitun waa sugan yahay liannahaa lamaadan low kaanad hadday ahaa laheed darfan daraf laxtaajad waxay u baaha laheed ilaa caamilin mid camal falaa caamilkaasoo yacmalu ku camal fala fii maxallihaa maxalkeeda annasba kordhig. Wadaalika alcaamilu caamilkaas imaa qadaynaa inuu yahay ow dallahum iyo dallahum inuu yahay labadaasu mid noqon kara ilaa labadaas ficla meesha ku jirtee. Falamaa qadaynaa calayhi lmowta maa dallahum calaa mowti ilaa daabatu ardi labada ficilaa ku jirta labadaasaa meesha taalla wax kale lama hayo. Id ile laysa macanaa la jirkeenna ma ahanin siwaahuma labadaas wax ka soo haray aayadda kuma dhexayno. Wa kownulcaamili caamilka ahaanshadiisa qadaynaa uu yahay marduudun waa la ridiyey waa la ridinaa. Waxaa lagu ridinaa bianna alqaa'iliina kuwa dhahayaan biannahaa lamaadu ismun waa isim yazcumuuna waxay sheeganayaan annahaa lamaadu mudaafatun mid la idaafeeyey inay tahay ilaa maa yeliihaa waxa la xidhiiroo ka dambeeyana loo idaafeeyey. Waxay leeyiin lamaadu waa mudaaf waxa ka dambeeya waa mudaaf ilayh. Marka falamaa qadaynaa qadaynadu mudaaf ilayhi noqone mudaaf ilayhina mudaaf kuma camal falo kuma camal fali karo. Walmudaafu ilayhi mudaafu ilayhina laa yacmalu kuma camal falo filmudaafi mudaafka. Wa kownulcaamili caamilka ahaanshadiisa dallahum uu yahayna marduudun waa la ridiyey. Waxaa lagu ridiyey bianna maadaday annaafiyata ee waxanfinayda laa yacmalu ma camal falo maladii kii bacdahaa gadaalkeed ku sugnaaday fii maa qablaha wax ka horreeya. Maa naafiya waaba qaacida waxa ka dambeeya wax ka horreeya kuma camal fali karaan. Caamilka ka dambeeya xagga uma laaban karo ma aadi karo. Haye labadiiba waa ku camal fali waayen soo maahan. Waydaa badala hadduu buray an yakuuna lahaa inuu u sugnaado caamilun caamil tacayana waxaa caynoobay annahaa lamaadii laa mawdica lahaa mawdic inuusan u sugnaan hunaa halkan oo aayadda dhexdeeda min alicraabi icraabka xaggiisana uusan uga sugnaan. Wadaalika cadamulicraabkana yaqtadi alxarfiyata xarafnimuu keenaa oo marka xarafay noqotay khalaas saasuu u soo ihbaatiyey. Waaya wa huwa macnahan oo waxa weyn ah bimacnaa xiina inay tahay hayru laazimi laazim maahan ayuu yidhi. Wa taaratan mar halkaas waxaan iga soo gudubnay kii koobaadaan ka soo baxnay saas wey kii koobaadaan ka soo baxnayoo.
Waxa weeye ayadoo noqonayda bimacnaa xarfu wujuudin liwujuud, macnahaasaa noo dhammaaday, wahuwa hayru laazimi. Wa taaratan yuqaalu fiihaa, wa taaratan mar yuqaalu waxaa la yidhaahdaa fiiha lamaada idaa dakhalat markay gasho cala almudaaric mudaaric fii naxwi bal lamaa yaduuqu ma aysan dhadhamin cadaabi cadaabkayga, miaalkaasoo kale dhexdiis xaalay ku sugan tahay. Wa taaratan mar yuqaalu waxaa la yidhaha fiiha lamaada idaa dakhalad markay gasho cala almudaaric mudaaric fii naxwi ay ku gasho bal lamaa yaduuquu cadaabi, bal lamaa yaduuquu gaaladu ma aysan dhadhamin cadaabi cadaabkayga. Xarfu jasmin hiya lamaadu xarfu jasmin aa la yidhaahdaa, ilaa waxa weeye jumla laga rabaa. Hiya lamaadu xarfu jasmin weeye, xarafkaasoo linafyi xadai lmudaarici mudaarica xadadkiisa anfintiisa u sugnaaday. Mudaarica ficilku muxuu tusaa xadad iyo zaman soo maahan, nafyigu xadadku ku dhaca, nafyigu xadadku ku dhaca. Marka xarafkaasoo linafyi xadai lmudaarici mudaarica xadadkiisa anfintiisa u sugnaaday iyo wa qalbihi mudaarica gadintiisa, qalbihi ey qalbi zamanihi mudaarica zamankiisa la gadintiisa maadiyan loo gadiyo, maadigaasoo mutasila nafyuhu nafyigiisu la xidhiiro bilxaali xaaladaas la hadlayo. Tanay uga duwantahay marka lamaadu lamta macaaniday uga duwantahay ka midta oo haddii la anfiyo ficil mudaaric oo lamaa lagu anfiyo macnaheedu wuxuu noqonaa shaygaasu ma dhicin hadda ka hor ilaa xataa xaaladaas la hadlayo ma dhicin, saasuu noqonaa. Laakiin lam haddii lagu anfiyo saasuu laazim maaha. Hadda waxaad dhihi kartaa lam yaqum zaydun zayd ma istaagin, uma qaama kadibna waa dhaweedu istaagay. Maxaa yaele mar horaad anfiday qiyaamka ka anfiday, kadibna arrintaas nafyigaas waa dhammaado kadib arrintii dhacdo. Laakiin ma dhihi kartid lamaa yaqum zaydun zayd ma istaagin uma qaama kadib waa istaagay, warkaaga iska hor imaana lagu leeyay. Maxaa yaele markaad ku dhawaaqdoo tidhahdo lamaa yaqum zaydun zayd ma istaagin, waxaa la fahmaa ilaa saacaddaasaan hadlay ma istaagin, intaasaa laga fahma. Marka nafyigeedu wuxuu la xidhiidhaa ilaa waxa weyn xaalad takallum, xaaladda la hadlayo. Markaasuu yidhi maadiyan maadigoo muttasilan uu la xidhiidho nafyu nafyigiisu bilxaali xaalka. Xaashiyada fiiri ey bizamaani takallum marka la hadlaayo la xidhiidhaa. Fa idaa qulta haddaad tidhahda lamaa yaqum ma istaagin zaydun, yufhamu waxa laga fahmaa minhu qowlkaas yufhamu waxaa laga fahmaa minhu qowlkaas intifaa'u qiyaamihi qiyaamkiisu inuu anfoomay fii zamani almaadi waqtigii tegey, muttasilan xaaluu la xidhiidho bizamaani nutqi waqtiga la hadlaa. Falidaalika sidaas daraaddeeda laa yaxsunu ma wanaagsana an yuqaala in la yidhaahdo lamaa yaqum ma istaagin ilaa aan hadda kula hadlayo, uma qaama waana istaagay hadda ka hor, wax isqaba karaba maahana lagu leeyay. Soo ma jeedid? Bikhilaafi lam, wadaalika kaasu multabisun bikhilaafi lam, lam khilaafkeedu ku dheehanya oo ayada waa dhihi kartaa lam yaqum zaydun zayd ma istaagin uma qaama kadibna waa istaagay. Macaanida ay ku kala duwan yihiin ay ka mid tahay. Macaanida waa iskala midoo saddexdan hadda uu sheegay waa iskala mid, laakiin mid kale kuwa kale kala duwan yihiin tanaa ka mid ah, tanaa ka mid ah. Markaasuu yidhi muttasilan maadigaasoo muttasilan uu la xidhiidho nafyu nafyigiisu bilxaale waqtigan hadda la hadlayo, maadigaasoo mutawaqacan la shinsanayo la sugayo hubuutuu sugnaashadiisa. Waa macnaha kaleeto oo ay uga duwan tahay lamta. Shayga lagu anfiyo lamaa sida haalibka waxaa la rajaynaa inuu dhacayo, shayga la rajaynayo inuu dhacayo oo laleeyahay ma dhicin waase la rajaynaa, kaasaa lagu anfiya. Laakiin lam haddii lagu anfiyo ka dhalan maydo in la rajaynaa, in la rajaynaya in la rajaynaya intubaa dhacayda. Sidaas weeye. Markaasuu yidhi maadigaasoo mutawaqacan la shinsanayo la sugayo hubuutuu sugnaashadiisa fil istiqbaali istiqbaalka dhexdiisa uu sugnaado. Fiiri bal sharaxa. Ey xusuululficli ficilkii inuu soo xasilaa la rajaynaa, ka qawlika sida inaad tidhahdoo kaleeto liqowmin dad yantadiruuna sugayaan rukuubal amiiri amiirka inuu koro, lamaa yarkab weli faraska ma korin, waase kori doonaa wey, mar dhow kori doonaa. Wa haadaa kanu filhaalib waa sida haalibkahay ogow, ee mar walba maahan, ee waa dhici karta inta lamaada lagu anfiyo inaan la sugayna inay dhacdo. Wa min hayrilqaalib waxaa ka mid ah nadima ibliisu, ibliis waa qoomameeye. Walamaa yanfacuhu mana anficin ibliis annadamu qoomamadii. Fa ina nafca nadami hadda waa laga anfiyey soo maaha nafcigii. Fa ina nafca nadami qoomamada nafcigeeda lahu ibliis ay anfacdo hayru mutawaqicin xusuuluhu, la shinsan maa lana sugi maa inuu dhaco. Marka waa hayru haalib taas, hayru haalib wey. Saa tidhahda nadima ibliisu Walamaa yanfacuhu annadam laga fahmi maayo inuu anfaci doono, ma laga fahmaayo. Marka waa hayru haarib. Alaa taraa miyaadan arkaynuu ku yidhi analmacnaa macnaha inuu yahay filmiaali miaalka dhexdiisa xaalu ku sugan yahay annahum gaaladu lam yaduquuhu ma dhadhamin ey alcadaaba cadaabka ilalaana saacaddaas la hadla la soo gaaro, wa anna dawqahum gaalada dhadhamintooda lahu cadaab ay dhadhaminayaan mutawaqacun waa la shinsanaa, waa la sugaa filmustaqbali mustaqbalka soo socdaa la rajaynaa wey. Wa taaratan mar halkaasna waxaa noogu dhammaaday macnihii labaad oo lamaa, macnihii saddexaad. Wa taaratan marna yuqaalu waxaa la yidhaha fiiha lamaada xarfu istinaa'in, hiya lamaadi xarfu istinaa'in waa soo reebidda xarafkeedii. Marka bimansilati ilaa, xarafkaasoo bimansilati ilaa laba meelood bisay dhacdaa, tanu kaa lumimi iyaduna laba meelood bis ay dhacdaa. Tii hore maadiyay gashaa soo maahan, tii dambena mudaaricay gashaa, tanuna laba meelood bisay dhacdaa, kaa lumin. Fiiri xaashiyada. Walahaa lamaada istinaa'iyada waxaa u sugnaadeen mawdicaani laba meelood. Axaduhuma midkood bacdalqasami waa dhaar ka gadaal, naxwu nashadtuka bilaahi ilaahaan kugu weydiisanaan kugu dhaariyey, lamaa facalta waa inaad samaydaa, wa cazamtu calayka waan kugu go'aamiyey arrintaas, lamaa darabta waa inaad garacdaa kaatibaka, waxaad tidhahda midka wax kuu qora sawdan hal jeeda waa inaad ku dhufataa kaatibka, hadda mid caadi wax ku qora waa halkaas waa bacda alqasam. Aaniihimaa mid ka labeeya oo ay dhacdaa bacda nafyi weye, nafyi ka gadaal. Wa minhu waxaa ka mid ah qiraa'atu Caasim wa Xamsa oo yidhahdeen wain kullun maa kullun dhammaan ma ahaanin, lamaa jamiicun ilaa majmucuna waa kuwa la soo jamcinaa, ladayna agteenna muxdaruuna lagu soo xaadirina. Marka wain kullun maa kullun dhammaan dadkii ma ahaanin, lamaa jamiicun ilaa majmucuna waa kuwa la soo jamcinaa, ladaynaa agteenna lagu soo jamcinaa, muxdaruuna ee la soo xaadirina. Wain kullu daalika maa kullu daalika kaas dhammaantiis ma ahaanin, lamaa mataacu lxayaati ilaa mataaculxayaati waa nolol un raaxadeed, waxaasoo dham waa nolol un raaxadeed. Ey maa kullun dhammaan ma ahaanin ilaa jamiicun majmucuna waa kuwa la soo jamcina, wamaa kullun dhammaanna ma ahaanin ilaa mataaculxayaati dunya. Ka soco. Wa taaratan mar yuqaalu waxaa la idhaha fiiha lamaada xarfu istinaa'in, hiya iyadii xarfu istinaa waa soo reebidda xarafkeedii, xarafkaasoo bimansilati ilaa ilaa booskeeda kale ahaaday, ilaadii alistinaa'iyati soo reebidda loo nisbeeyey. Fii luqati Hudaylin reer Hudayl luqadeedana istinaaga fii luqati Hudaylin xaalay ku sugnaatay istinaa'iyadaas, ilaadaas istinaa'iyadaahu fii luqati Hudaylin xaalay ku sugnaatay, luqada reer Hudayl ayay ku noqotaa lamaadu istinaa'iyadaasaad ka xalayn. Fii luqati Hudaylin xaalay ku sugnaatay lamaada istinaa'iyada. Marka reer Hudayl aa lamaa u isticmaalaan istinaa, fa innahum reer Hudayl yajcaluuna waxay ka yeelayaan lamaa lamaa bimansilati ilaa ilaa booskeedoo kale. Fa innahum reer Hudayl yajcaluuna lamaa lamaa waxay yeelayaan bimansilati ilaa ilaa booskeedii, booskii ilaa oo kale dhigayaan. Fii naxwi qowlihim hadalkoodoo kale ka yeelayaan, anshuduka allaaha anshuduka bilaahi ilaahaan kugu dhaariyey, lamaa facalta kadaa saas waa inaad yeeshaa. Ey maa as'aluka wax kale ilaahay kugu weydiisan maa ilaa ficlaka samayntaada maahni kadaa shay hebel aad samaydo. Ey maa as'aluka ilaahay wax kale kugu weydiisan maa, waxaan kugu weydiisanaa ilaa ficlaka kada. Wa minhu ey min majii'i lamaa lamaa imaatankeedii uu ka mid ahaaday bimacnaa ilaa ay ku timaado qowluhu ilahay qowlkiisa tacala ilahay waa sarreeyahay. Wa minhu ey min majii'i lamaa lamaa imaatinkeeduu ka mid ahaaday bimacnaa ilaa ay ku timaado qowluhu ilahay qowlkiisa tacala ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi in kullu nafsin maa kullu nafsin naf dhammaanteed ma aysan ahaanin, lamaa ilaa hadday nafu jirtaba calayha korkeeda waxaa ahaaday xaafidun malag ilaaliyo acmaasheeda. Fii qiraa'ati tashdiidi shadidda qiraa'adeeda xalay aayaddu ahaatay. Markaas way marka la deliishana lamaa ee lamaa aan la dhihin qiraa'ada shidayda lamaada. Wahiya qiraa'ada shidayda qiraa'atu Ibni Caamir iyo wa Caasim iyo wa Xamse iyo wa Abi Jacfar weeye. Alaa taraa miyaadan arkayn ana almacnaa macnuhu inuu yahay maa kullu nafsin naf dhammaanteed mawjuuda ma ahaanin ilaa calayha nafta waxaa ahaaday xaafidun malag ilaaliya. Fa in naafiyatun waa mid anfinayda, walamaa lamaana bimacnaa ilaa ilaa ay la macno tahay. Walaltifaata milicsi ma ahaanin Ilaa inkaari Jawhariyi, Jawhari inkiridiisa iyo diididiisa, daalika macnahaas uu diiday. Jawhari Sixaaxa ninka iskale wey, kutubta luqada muhiimta maraajicdu ka midi caalim. Taas waxay kutusaya banu aadam cilmi ma koobo. A'immadii luqada weeye oo maraajicda luqa loogu laabtuu ka mid yahy. Haddana macnaha waa inkiray, waana macno jireeda, waana macno jire. Xayu meel ayuu inkiray qaala uu yidhi ina lamaa lamaa bimacnaa ilaa, ilaa macnaheedu xaalay ahaatay hayru macruufin, waa midaan lagu oqon fi luqati, luqada uu yidhi. Luqada laguma yaqaan. Markaasoo saaxibulqaamuus Fayruus Abaadiya naqdiyey oo ardaygii Nawawi ah oo ka sii faa'iido badan kitaabkiisa Sixaaxa, kitaab ka sii cajaa'ibsan u ley qaamuuska. Wuxuu yidhi wa inkaaruljawhariyi kownuhu bimacnaa ilaa hayru jayidin, inkaaridiisu waa waxaan fiicnayn, maxaa waa wax jira xuu inkira, wax jira maa la inkiraa, saasuu yidhi. Marka waa macno jira. Xayu meeluu inkiray qaala uu yidhi ina lamaa bimacnaa ilaa xaalay ahaatay hayru macruufin, waa midaan laqoon fi luqati aan lagu oqon. Wasabaqa waxa uga hormaray ilaa daalika inkiridaas Alfaraa, Yaxya ibnu Ziyaada waa uga hormaray, a'immadii luqada a uga hormareen oo yidhi wa amaa man jacala lamaa bimacnaa ilaa fa innahu wajhun laa naxrifu, waa waxaanan garanaynin. Wa sabaqahu Jawhari waxaa uga hormaray ilaa daalika inkaridaas Alfaraa wa Abu Cubayda, a'immadii luqadu selafka weliba weeye. Wamaa shayga qaalahu uu yidhi almusanifu, musanifka midka uu yidhi xakaahu Khaliil, Khaliil ibnu Axmed ayaa sheegay, shiikhii Siiba Weyhi weeye, iyo wa Siiba Weyhi Camar ibnu Cuthmaan ibnu Qambar Siiba Weyhi yaa sheegay, iyo welkiisa iyo Cali ibnu Xamsa, a'immadii luqada ee selafkaha weeye. A'immadan kuwaasaa sheegeen, kuwaas aa sheegeen, kuwaasaa sheegeen. Wamaa hadalka qaalahu uu yidhi almusanif oo ah inay lamaadu bimacnaa ilaa ku timaado, xakaahu waxaa sheegay Khaliil ibnu Axmed oo shiiqii Siiba Weyhi ah aa sheegay, wa Siiba Weyhiyaa sheegay, Camar ibnu Cuthmaan ibnu Qambar aa sheegay, welkiisa iyo Cali ibnu Xamsa sheegay. Waman xafida xujatan, qaacidadu marka waxay tahay waman xafida xujatan, qofkii xujo soo xifdiyaa calaa man qof dushiisu ahday lam yaxfadaan soo xifdin, isaga ka qaaliba ila xujo kanu ma hayee, ma jirto unbuu la soo taagan yahy, kanuna waaba tanuu leeyi. Marka qaacido labaad, walmuhbitu qofka wax sugaya muqadam waa laga hormariya cala naafi kan diidaayo, maxaa ila kan diidaya cadamulcilmi unbuu sheegay, inuusan isagu ogeyna tuseen. Cadamulcilmina waxaa la cilmi maaha. Cadamulcilmi shaygaas anugu ma ogi daad tidhaahdo, masaladaas wax daliila uma ogid, macnaheedu maaha daliil ma leh. Kaliya adu waxaad ka warranta inaadan ka warhayn. Mid ka warhaya haddii la soo helo kaas le warkiisu qabasho leey, warkaa waqabad male inaadan ogeyn keliyaad sheegta, dhib ma lehe, dhib ma aadan sheegin, dheefna ma keenin. Ahaaliatu kelimadda saddexayda oo ka mida kelimaadka ku yimaada saddexda wej. Ahaaliatu matni, ahaaliatu kelimadda saddexayda nacam weeye. Saddex macnay ku timaadda, horaan uusa ogaanayo ajal markaan ka hadlayna soo sharaxnay, markaa tan culays numa hayda maanta. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay in sha Allah, fa yuqaalu waxaa la leeyahay fiihaa nacamta xarfu tasdiiqin, rumaynta xarafkeedii wey. Waa goorma? Bacda alkhabar, bacda alkhabar. Idaa waqacad hadday dhacdo bacda alkhabari, naxw qaama Zaydun, Zaydaa istaagay, aw maa qaama Zaydun, Zayd ma istaagin. Muxuu kugu miaalay labada miaal? Khabarku muhbat iyo manfi labadaba inuu noqon karo. Wa xarfu iclaamin weeye bacda alistifhaam hadday dhacdo. Idaa waqacad hadday dhacdo bacda alistifhaami, naxwu hal qaama Zaydun, Zayd ma istaagay? Nacam aad tiri, ogeysiin wey, waxaad ogeysiiday inuu istaagay. Wa xarfu wacdin, ballanqaadka xarafkiisa weeye bacda dalabi xaalay aatay, naxwu axsin ilaa fulaanin, hebel u samafal. Nacam aad tiri, maxaad ballanqaadda? Inaad u samafalaydo. Wa min majii'ihaa imaatinkeeda waxaa ka mid ah liliclaami ogeysiis ay ku timaaddo Ilaahay qowlkiisa, qowluhu tacaala fahal wajadtum ma hesheen maladii kii wacada rabbukum rabbigiin inin ballan qaaday xaqan xaale uu yahay mid sugan? Qaaluu waxay dhahdaan nacam, ay wajadnaa, waa helnay, waa helnay. Iclaam wey ay ogeysiinayan inay heleen. Haadal macnaa macnahan lam yunabbih ma uusan baraarujin calayhi macnaha korkiisa Siiba Weyhi, macnahan dambe oo iclaamkaa ma uusan baraarujin Siiba Weyhi. Fa innahu Siiba Weyhi qaala wuxuu yidhi ciddatun wa tasdiiqun, maxaa ka dhiman? Iclaam taasuu ka tegey. Fainahu Siiba Weyhi qaala wuxuu yidhi markuu ka hadlaya nacam ciddatun wa tasdiiqun uu yidhi nacam, macnaha nacam nacam xarafka la yidhaahdaa Ciddatun ballanqaad weeye iyo wa tasdiiqun rumayn, intaasu iska yidhi. Walam yasid kama siyaadin calaa daalika intaas. Marka waxay tusaydaa macnaha saddexaad inuusan baraarujin, macnaha saddexaad inuusan baraarujin. Sharax. Ahaaliatu alkelimatu kelimadda ahaaliatu saddexayda min alkelimaati kelimooyinkii xaalo ay ka mid tahay allatii kelimooyinkii jaa'ad yimaadeen calaa alaaati awjuhin saddex wej. Nacam wey bifatxatayni yaa la aqriyay. Nacam afar luqay leedahay, xaashiyada fiiri. Fii nacam arbacu luqaat, afar luqaa ku sugan. Almashhuuratu midda caankaa fatxu nuuni walcayni, waa in nuuntay caynta labadaba la fadxiya nacam. Wathaaniyatu kasrulcayni nacim inaad tidhahdo nacim, wahiya luqatun kinaaniya, waa luqa reer Kinaana. Wa bihaa qara'a alkisaa'iyu, kisaa'iyaba qur'aanka ku akhriyeyba. Wahaaliatu midda saddexayda, wahaaliatu midda saddexayda kasru nuuni walcayni, waa in la hoos dhigo nuunka iyo caynta labadaba oo la yidhahdo nicim nicim in la yidhaahdo. Waraabicatuna naxam in la yidhahdo wey, oo caynkaba xa loo bedeshaba bifatxi nuuni alakriyi wa qalbi alcayni almaftuuxati xaan in loo bedelo. Marka afartaas luqo aana ku bannaan nacam, afartaasaa ku bannaan. Ahaaliatu kelimada saddexayda min alkelimaati xaalo ay ka mid tahay kelimooyinkii allatii kelimooyinkii jaa'ad ku timid calaa alaaati awjuhin nacam weeye bifatxatayni alla akhriyey. Fa yuqaalu waxaa la yidhahdaa fiihaa nacamta xarfu tasdiiqin lilmukhbiri, qofkii war kuu sheegay inaad u rumaydo. Xarfu tasdiiqin lilmukhbiri, qofkii warka kuu sheegay inaad u rumaydo. Xaashiyada ka fiirso lilmukhbirida, qofkii war kuu sheegay inaad u rumaydo waa ku timaadaa. Khabarkaasu ama nafyi ha ahaado ama isbaat ha ahaado. Waa goorma? Idaa waqacad markay dhacdo bacda alkhabari, khabar ka gadaal, khabar almuhbati la sugay, naxwu qaama zayduna istaag, baasaa tiri nacam, waa u rumaydoo warkaas run weeyaa tiri. Aw ilkhabari bacda alkhabari, khabar ka gadaal, khabar almanfiyi la anfiyey, naxwu maa qaama zaydun, zayd ma istaagin uu ku yidhi, markaasaa tiri nacam, waa u rumaydoo ma istaaginaad wax ka leedahay. Wa yuqaalu waxaa la fiiha nacamta xarfu iclaamin lilmustakbiri, qofka warka doonaaya oo mustafhimkaa in waxa weeyaan la ogeysiis la siiyo oo arrinta loo sheego. Qofkii wax ku weydiiyey, mustakbirku waa mustafhimka, qofka fahamsiinta kaa dalbaday inaad ogeysiido tiraa arrintu waa saas ood ogeysiido. Iclaamku waa saas, waa mustaqbirka iskale. Wa yuqaalu waxaa la fiihaa nacamta xarfu iclaamin idaa waqacad markay dhacdo bacda alistifhaami, naxwu hal qaama zaydun, zayd ma istaagay? Haddaad tiraa nacam macnaheed waa maxay? Waxaan kuu sheegayaa inuu istaagay wey, waxaan ku ogeysiinayaa inuu istaagay. Isagu khabaru kaa dalbanaayo, waa ii sheegay ninkii zayda ma istaagay uu ku yidhi, nacamaad tidhi, waxaa leedaha waxaan ku ogeysiinaya ninkaas waa taagay, waa ogeysiis waaya. Wa yuqaalu waxaa leedaha fiiha nacamta macnaha ugu dambeeya xarfu wacdin, ballanqaadka xarafkiisii, liaalibi qofkii wax kaa doonaayey aad u ballanqaaddo, ballanqaad, xarfu wacdin ballanqaadka xarafkiisii weeye, liaalibi qofkii wax kaa dalbayey aad u ballanqaaddo, aad u ballanqaaddo. Waa goorma? Idaa waqacad markay dhacdo bacda dalabi, dalab ka gadaal, naxwu an yuqaala waa in lagugu yidhaha laka adiga axsin ilaa fulaani, hebel u samafal, oo fataquul aad tidhaahdaa nacam. Nacam macneed waa maxay? Waa u samafalaa, ballanaan ku qaaday, saasay noqeen. Waa u samafalaa, anaa ballan qaaday, saasa warku noqona. Marka intaasay ku timaadaa. Dalabkuna laba inuu noqon karaad og tahayo, dalabun bilficli iyo dalabun bitarki, dalabu ficli iyo dalabu tarki labadii noqon kara, ama amar iyo nahyi, amar iyo nahyi. Xaashiyada bal fiiri. Wadakara bacduhum gobolkooda waxay sheegeen annahaa nacam taati inay u timaado litaakiid adkayn, ey taqwiyat ilkalaam idaa waqacad markay dhacday sadran, haddaan waxbaba ka horrayn oon saddexdii lasoo sheegay midna ka horrayn, waa iska ta'kiiday yidhaahdeen, mana ahane, waa arki doonaa. Naxwu nacam haadihi adlaaluhum aad leedahay, haahoo waa kana burburkii guryaha. Adlaal waa jamcu dalali. Qaala ibnu Hishaam wuxuu ku yidhi fi lmuqni walxaqu sida xaqa annahaa nacam fii daalika mithaalkaas xarfu iclaami weye, xarfu iclaami weeye, wa annahaa jawaabun waa jawaab, jawaabkoo lisu'aal muqadar u sugnaaday. Ey fa kaana qaa'ilan waaba ayadoo qof yidhi, kaana qaa'ilan waaba ayadoo qof qaala lahu ku yidhi hal haadihi adlaaluhum, tanuma burburkii guryaha? Oo faqulta aad tidhi nacam, waxaad tidhahda faqaala uu yidhi nacam haadihi tanu adlaaluhum waa burburkoodii. Waxiina idin markaas, waxiina idin xaaladaas, xiina id kaana alkalaamu kada, haddii arrinku sidaas noqday marka wax badanaan ku takhriijayna.
Xiina idin, xiina id kaana alamru kamaa qaala Ibnu Hishaam, haddii arrinku uu yahay sida Ibnu Hishaam sheegay oo nacamtaas hadalka lagu bilaabanayo loo soo qadarayo kalaam, fa yukharaju waxaa lagu takhriijina, lagu soo saara, fa yakhruju maaha, fa yukharaju waxaa lagu takhriijina calaa haadaa kan maa idaa qiila laka, haddii lagugu yidhahdo yaa fulaan aa lagu yidhi, kaasaa tihi nacam, yaa fulaan alwa lagu naadiyey, faqulta kaasaa tihi nacam, fa hiya min hada alqabiili, kanay ka mid tahayoo su'aal muqadarahay jawaab u tahay. Fakaannahu waaba ayadoo qaala laka uu ku yidhi yaa fulaan anta saaqin, war ful hebel may dhegaysane, may dhegaysane, isagoo ku yidhi may maqlaydaa hadalkayga mau dhag raarcine, yaa fulaan anta saaqin lii, war may dhegaysanaydaa, may maqlaydaa, oo faajabtahu biqowlka ad ugu jawaabtay nacam, ey saaqin laka, waa ku maqlaa. Wakadaa sidaasoo kale waxaa ahday idaa daraqa calayka insaanun, qof hadduu kuu soo garaaco albaaba albaabka, oo faqultaa tiri nacam, gowgowgow soo siiyo, kaasaa tiri nacam. Maxay tahay nacamtan? Oo waxaa ka horreeya su'aala ka horayda, war ma joogtaa meesha ku jirta, markuu gowgow siina war ma ku jirtaa, waa su'aala ku jirta, su'aala ku jirta meesha. Faqulta nacam, fa hiya nacamtaas waaqicatun waa mid dhacday fii jawaabi su'aali, su'aal jawaabkiisa. Fakaannahu waaba asagoo qaala yidhi, fakaannahu waaba asagoo xiina waqtigii daqa uu garaacay albaaba albaabka qaala yidhi anta xaadir, ma joogtaa? Oo faajabta aad ugu jawaabtaa nacam ana xaadir, waa iclaam soo ma jeedin. Wa min daalika waxaa ka mid ah maa yaqac waxaa ku dhaca fii kalaami lmu'alifiina, culammada mu'alifiinta hadalkooda, bacda alictiraabi, bushi marka uu soo arooriyey nin shiiqa, markay bushiga sheegaan ay yidhahdaan nacam, markaasay war keenaan nacam yasixu low kaana alamru kada, haa arrintan waa ansixi lahayd haddii arrinku saas ahaa lahaa. Fa huwa nacamtaasu jawaabu su'aalin weeye, kaannahu qiila waaba iyadoo la yidhi hal lihaadaa sixatun, warkaas uu mucaaradka sheegay saxiix ma yahay, sixadaasoo yumkinuu suurtagal yahay iltimaas waa in la raadiyo. Wamaa yaquuluhu shaykhu, markaa taasoo kale ou yidhi markaa nacam waa suurtagal, waa iclaam marka. Wamaa kii yaquuluhu uu yidhi waxaa lamida fiiri, wamaa shayga yaquuluhu uu leeyahay ashaykhu sheekha, marka ardaygu xadiidka daldala, waxaan idhi shiiqa labu khiyaar uu leeyahay inuu aamuso inuu yidhaha nacam nacam, marka nacamtaas iyadoo kay dhacday kay uga jirtaa saddexdii. Marka muxadidka uu akhrinayo xadiidka Bukhaariyu shuba, markaasaa shiiqiina nacam uu hadba u leeyahay nacam, ama waa u aamusaa soo maaha, haye nacamtaas iyadoo halkay dhacday saddexdan midayta waa tanaa hadduu kuu sheega. Wamaa shayga yaquulu uu leeyahay ashaykhu shaykha liman yaqra'u qofka ku akrinaya bayna hortiisa nacam, fakaana alqaari'a waxay la mid tahay qofka akrinaya xadiidka yas'alu shaykha sheekha inuu weydiinaya hal maa qara'tu saxiix, war sheekh ma saxa waxaan akhriyey? Markaasuu leeyahay nacam waa saxiix, iclaam wey, su'aashaasa meesha ku jirta, waxaan akhraaya sheekh ma saxa ay la mid tahay markuu nacam leeyahay, ila isagaa dul akrinaa soo maha, wuxuu ugu dul akrinaa sheekh iga dhegayso wux ma saxa, taas ugu akrinaa. Calaa kulli xaal nacam saddexdaasay ku koobantay, meel kastoo la arko tanaa lagu takhriijina. Takhriijkaan marka faa'iido weyn uu leeyaho gaar ah, faa'iido weynoo gaar ah ayuu leeyahay. Wa min majiiha waxaa ka mid ah nacam imaatinkeed aydan noqosha liliclaami ay u timaado bacda alistifhaami, istifhaam ka gadaal, qowlu ilahi qowlkiisa tacala, ilaah waa sarreeyaahe, fahal wajadtum ma hesheen maladii kii wacada rabbukum rabbigiin iniin ballan qaaday xaqan xaaluu yahay kii sugan. Wajada haddee hal mafcuulna waa qaata, labana waa qaadataa, bimacnaa asaaba haddii laga helo hal mafcuulay qaata, bimacnaa asaaba haddii laga dhigo ma hesheen haddii la yidhahdo, haddii laga dhigo bimacnaa calimana laba mafcuul. Fahal wajadtum ma ogaateen maladii kii wacada rabbukum rabbigiin inin ballan qaaday xaqan xaq inuu yahay ma ogaateen? Horta indhaha ma saarteen? Qaaluu waxay dhahdaan nacam, waa iclaam marka. Wa haada almacnaa macnahan wa huwa majiiu nacam, nacam imaatinkeeda wey liliclaami ay u timaado, lam yunabbih ma baraarujin calayhi macnaha korkiisa Siibaweyhi, fa innahu Siibaweyhi qaala wuxuu yidhi nacam nacam ciddatun waa ballanqaad, wa tasdiiqun waa rumayn, walam yazid mana uusan siyaadin calaa daalika intaas waxba kama uusan siyaadin, intaas waxba kama uusan siyaadin. Faa'idatun xaashiyada. Qaala Radiyu fii sharxi alkaafiyati wuxuu ku yidhi walaa yujaabu binacam iyo wa balaa walaa bikayrihimaa kayrkood oo min xuruufi liijaabi ah, min xuruufi liijaabi, min xuruufi iijaabi istifhaami ilaa walaa bikayrihimaa kayrkood laguma jawaabo oo min xuruufiliijaabi ah istifhaam, istifhaam loogama jawaabo ilaa idaa kaana bilxarfi markuu yahay maahane, wa huwa alhamsatu wahal. Haddii istifhaam wax lagu weydiiyo, Haddii istifhaam wax lagu weydiiyo, nacam iyo balaa laguma jawaabi karo iyo xuruufta la midkaa, ilaa istifhaamku marka uu yahay maahan xaraf. Ilaa istifhaamku muxuu noqon karaa xaraf iyo isim labadaba. Marka hadduu isim yahay laguma jawaabi karo nacam iyo balaa iyo kuwa la midkaa. Oo maalan man anta haddii lagu yidhaahdo, ma dhihi kartaa nacam? Ma soo gashaa lagu leey meesha. Mataa tusaafir aa lagu yidhi, ma ku jawaabi kartaa? Laa, ma dhihi kartaa? Maba jawaabba uma ahanba. Marka asmaaul istifhaamka oo dhan jawaab uma noqdaan balaa iyo nacam iyo xuruufta lamidka midna, sida ajal oo kale ma u noqdaan, ma u noqdaan. Alraabica kelimadda afrayda matni. Alraabicatu kelimadda afrayda ii weeye, bikasri lhamsati hamsadoo la hoos dhigaa la akriyayo, wa sukuunilyaai ya-da oo la reebo. Wahiya iida bimansilati nacam, nacam booskeedoo kale ku sugnaatay, ayaday la mid tahay, saddexdii faa'iidaynay. Ilaa annahaa iida takhtasu waa gaar noqotaa bilqasami, dhaaray ku gaar noqotaa ka dambayda, dhaara ka dabamarta, dhaar a ka dabamarta. Naxwu qulle nabiga suubanow iihaa waa xaq bacigu, wa rabbi rabbigaygaan ku dhaartay inahu bacigu laxaqun waa xaq. Sharax alkelimatu kelimada alraabicatu afrayda, kelimadoo mimaa kii ka mida jaa yimid calaa alaaati awjuhin saddex wej. Ii waaye bikasri alhamsati ayaa la akhriyey iyo wa sukuun ilyaai, ya-da almukhafafati shidka laga daayey. Wa hiya xarfu jawaabin, wahiya iidu xarfu jawaabin, waa xarfu jawaab, xarfu jawaabkaasoo bimansilati nacam, nacam booskeedii oo kale ku sugan. Fa takuunu waxay u sugnaanee litasdiiqi alkhabari, khabarka rumayntiisa, bacda alkhabar weeye, waliiclaami almustaqbir, kii khabarka dalbaayo ogeysiintiisa, bacda alistifhaam, waliwacdi daalibi, kii wax dalbaayo amar ama nahyi wax ku dalbayey ballanqaad loo ballanqaado. Saddexdii faa'iidaynay. Fataqacu waa dhacdaa bacda qaama zayduna istaagay. Fataqacu waa dhacdaa bacda naxwi qaama zaydun, qaama zaydun iyo wix la mida ka gadaal. Wamaa qaama zaydun wa bacda naxwi maa qaama zaydun, maa qaama zaydun ka gadaalna waa dhacdaa. Oo khabar muhbat ah iyo khabar manfiya labadaba waa laga hormari karaa. Maa qaama zaydun, qaama zaydun ii waa la dhihi karaa. Wa hal qaama zaydun wa bacda naxwi hal qaama zaydun, hal qaama zaydun ka gadaalna waa dhacdaa ayadana. Wadrib zaydan, zayd garaac, waa dalabkii, waa dalabkii. Wadrib zaydan wa bacda naxwi idrib zaydan, zayd garaac iyo wixii lamida ka gadaalna waa dhacdaa. Kamaa taqacu nacam, sida nacamuba u dhacdo bacdaha bacda almadkuuraat, miisaaladaas la soo sheegay ka gadaal. Haadaa kanu muqdada tashbiih, waa tashbiihu wuxuu keenaayo meesha layskaga shabaha waxa weeye sidii nacam ay u dhici jirtay bacda alkhabar almanfi waalmuhbat, bacda alistifhaam, bacda adalab, siday u dhici jirtay ayay u dhacdaa iina, sidaasoo kale u dhacdaa. Meesha layskaga shabaha waa halkaas. Wa zacama ibnuxaajib, ibnu xaajibaa wuxuu ku andacooday annahaa iidu inamaa wax kale maahan taqac waa dhacdaa bacda alistifhaami, istifhaam ka gadaal, khaasatan akhus waan gaar yeela, khaasatan gaar yeelid. Ilaa annahaa iidii tufaariqu nacam, nacam waa faaruqe, waxbay ku kala duwan yihiin, waa kanaa. Ilaa annahaa iidii tufaariqu nacam, nacam waa ay faaruqeen, waxbay ku kala duwan yihiin. Min xaysu meel kownuha ahaanshadeedu haabitun u sugnaaday, takhtasu inay ku gaar noqoto. Min xayu meel kownuhu ahaanshadeedu, min xayu meel kownuhu ahaanshadeedoo takhtasu mid ku gaara ay ahaatay bilqasami haabitu mid sugan uu yahay. Waxay ku khilaafeen inay dhaar ka gadaal dhacdo. Nacam dhaar kuma qabsisnayn, laakiin dhaar ah ka dambaynayda iida maahan. Waxa weya iida aa dhaaru ka hormare maahan, oo iidaa bacda dhaar dhacayda maahan, ee waxa weeyaan dhaartiya bacda ii dhacayda oo bacdigeed aa dhaaru dhacdaa. Min xaysu meel kownuhu ahaanshadeeda takhtasu mid ku gaar ah bilqasami dhaar mid ku gaara ay ahaatay haabitu mid sugan uu yahay. Marka kownu oo mubtada iyo haabituna soo qadarin jumladaas mudaaf ilayhi xaysu ka dhigna.
Xaashiyada bal fiiri raqam 4. Ee yakuunu xaaluhaa iida xaalkeedu wuxuu noqonaa ka xaali nacam nacam xaalkeedoo kale, ilaa xaala ikhtisaasihaa ku gaar noqoshadeeda xaaladdeeda marka laga reebo bilqasami dhaar ay ku gaar tahay. Ey ikhtisaas isticmaalihaa isticmaalkeeda gaar noqoshadiisa bimajii'iha imaatinkeedaa la isticmaalaa qabla alqasami dhaar ka hor ay timaaddo. Mudaabiqaasuu ka soo xaashiye fiicanoo kitaabka uu leeyahay uu aad wax uga soo naqliya. Wuxuu yidhi walaa yustacmalu lama isticmaalo raddi, walaa yustacmalu lama isticmaalo raddiyaa yidhi oo ka soo naqliyey bacda ii ka gadaal ficlulqasami lama sheego, ficlu qasamka lama sheego, xarfu qasamkaa la sheega. Xarfu qasamka in la xadfaana waa dhacda, laakiin ficlu qasamka lama sheego, lama sheego. Falaa yuqaalu lama yidhahdo ii aqsamtu birabbi, lama yidhahdo aqsamtu ma sheegi kartid mar haddaad ii hormarido. Walaa yakuunu mana noqdo almuqsamu bihi kan lagu dhaarana bacdaha ila rab, walaa yakuunu mana noqdo almuqsamu bihi kan lagu dhaarana bacdaha iyada gadaalkeed ilaa rabba rabbiyuu noqdaa, wallaaha allah ayuu noqdaa, walaa camrii uu noqdaa. Saddexdaas bisaad ku dhaaran karta haddaad ii ka hormarido, ii wallah, ii wa rabbii, ii wala camrii bis. Taquul waxaa ii wallah wa ii wa rabbii ii lacamri. Intaha warkii radii saas ku dhammaaday. Faa'ida idaa jaa hadduu yimaado bacda ii lafdu allah, allah hadduu ka daba maro marka allah moogtahay waa laam reeban u horayda, iina ya reebana u dambayda, iltiqaa saakinina ka dhex dhacaa soomaan haddaan loo dhexayn oo xarfu qasamka aan la sheegin oo ii wallahi haddii la yidhahda maba kulmayaan. Laakiin haddii xarfu qasamka la xadfo la yidhahda ii allah, markaas iltiqaa saakinina dhacaa. Iltiqaa saakinaynka mal cajaa'ibtiisa ee wuri faa'iidatu idaa jaa hadduu yimaado bacda ii lafdu allah, fain kaana maca waawilqasami hadduu ahaado tacayana waxaa caynooba ihbaatu yaa'iha yadeeda in la sugo. Wa idaa xudifa haddii la xadfo alkhaafidu xarafkii wax hoos dhigay wowda ahaa oo faqiila lera ilaa jaasa waxaa ku bannaan fiiha iida dhexdeeda alaaatu awjuhin. Alawal xadfulyaa yaada in la xadfo ilaa, wahaani fatxuha iyolaa, wahaaliu ihbaatuha ilaa, oo iltiqaa saakiniinka aan loo aaba yeelin in la sugo saakinatan xaalay tahay. Wayuktafaru waa la dhaafa aljamcu jamcinta bayna saakiniini la jamcay, waa layska laga indhalaaba maanta. Iltiqaa saakiniinka meesha yaalla waa la yska cafina, waa wax qariib ku ah naxwada iyo carabiga dhexdiisa. Kaa soco. Markaasuu yidhi ilaa laakini annahaa iidii tufaariqu way faaruqeen nacam min xaysu meel kownuhaa ahaanshadeeda takhtasu mid ku gaar ay ahaatay bilqasami haabitun uu sugan yahay bacdahaa iida ka gadaal qasamkuu gaar ku yahay. Naxwu wadaalika mithaalkii naxwu qowli waa ilaahay qowlkiisa oo kale tacaala ilaa waa sarreeya. Wayastanbi'uunaka nabiga subanoo waxay kaa war weydiinayaan axaqun ma mid suganaa huwa bacfiga horta ma sugan yahay ma wax jiraa? Quldhe ii haah wa rabbii rabbigaygaan ku dhaartay innahu bacfigu la xaqun waa shay sugan. Marka halkaas ayadaa dhacda. Alkhaamisatu matni, alkhaamisatu alkelimatu kelimada alkhaamisatu shanayda xataa weeye. Xataa fa axadu awjuha saddex weji ku timaada xataadu. Fa axadu awjuhihaa xataa awjuhdeeda midkiis mid ka mid ah an takuuna waa inay noqoto xataadu jaaratan mid wax hoos dhigayda oo fatadkhula fa'da caatifa ka dhigo oo fatadkhula ay gasho, ama waxaad ka dhigataa raabida idaa maxduufaa jawaabkeed gashayoo tidhaahdo fatadkhulu way gelee cala alismi isimay gelee isimkoo asariixi cad, isimkaasoo asariixi cad bimacnaa ilaa ilaa macnaheeda xaalo ay ahaatayna gelee. Naxwu xataa matlaci alfajri fajarka dhalashadiisa intii laga gaaro, xataa xiinin waqti intii laga gaaro. Wa cala alismi isim ayay gelee xataadu isimka almu'awali laga soo awilay min an an laga soo awilay mudmaratan xaalo ay tahay antaasu mid la asturay, iyo wa min alficli ficil laga soo awilay ficilka almudaaric mudaarica ah. Markaas macnaheedu wuxuu noqdaa ay gasho ficilka mudaarica ah fatakuunu waxay noqonaya taaratan mar bimacnaa ilaa. Naxwu xataa yarjica ilaynaa Muusa, xataa yarjica ilaa uu soo laabto ilaynaa xaggeenna u soo laabto Muusa Muuse. Alaslu asalku wuxuu ahaa xataa an yarjica ilaa uu soo laabto ey ilaa rujuuci intii laga gaaro.
Ey ilaa zamaani rujuucihi, soo noqoshadiisa waqtigeeda inta laga gaaro. Wa taaratan marna bimacnaa key ay noqoy atacliiliya, key tacliiliya, naxwu aslim islaam
xataa tadkhula aljanna.
Key tadkhula aljanna, jannada inaad gasho darteed u islaam. Waqad taxtamiluhumaa, labada macno inay aqbashaana waa dhici karta, oy hal mar ku wada timaado, bimacnaa ilaa iyo bimacnaa ilaa. Ka qowli wadaalika mithaalkii ka qowli waa ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaah, ilaah uu yidhi: faqaatiluu, la dagaalama, allatii kooxda muslimadda ah oo tabqii gardarsata. Markii laba kooxoodoo muslimiin la heshiisiiyo, kooxda heshiiska diidda taas la dagaalama, xataa tafii'a, ilaa an tafii'a, ilaa ay u soo laabaydo ilaa amrilahi, amarka allo heshiiska ah. Marka bimacnaa ilaa aad ka dhigi, hadday soo laabato kadib ma bannaan in lala sii dagaalama. Day tira war heshiiska ogol naga daaya laynta, waa laga joojina, halkaas waa in ku dhammaada. Ama bimacnaa kay ka dhig, faqaatiluu, la dagaalama, allatii kooxda tabqii gardarsata, xataa tafii'a, kay tafii'a, inay soo noqoto darteed ilaa amrilah. Wax kale hawla dagaalama, waxaad u disheen ha laabato, maaha in la laynayo laisleeyahay ha dabar go'een, ee waxaa loola dagaalama ha ogolaadeen amarka Ilaahay. Ey ilaa an tafii'a, ilaa ay ka soo laabayda dagaalka ku wada, oo amase kay an tafii'a, inay soo laabato darteed dagaalku ha noqdo. Wazacama wuxuu ku andacooday Ibnu Hishaam Alkhadraawi iyo wabnu Maalikin, ina Maalik, annahaa takuunu bimacnaa ilaa inay ku timaado, ka qowlii shaacirka hadalkiisiioo kaleeto oo uu yidhi, ka qowlii shaacirka qowlkiisi oo yidhi: laysa alcadaa'u, siismada, min alfuduuli, maalka dheeraadka xaggiisa wax layska siiyaa, samaaxatan, deeqsinimo ma ahan, xataa tajuudda, ilaa aad ka bixido, walxaal maladii kii ladayka agtaada ku sugnaaday qaliilun uu yar yahay. Ey ilaa an tajuudda, ilaa aad bixido. Wa huwa istinahanuna istinaa'un waa istine, istinaa munqadicun go'an dheera. Intaan yartaan iska akrina marka. Alkhaamisatu alkelimatu, kelimadda alkhaamisatu shanayda, kelimadoo mimaa kelimaadkii ka mida jaa ku yimid calaa alaaati awjuhin xataa waa xataada. Fa axadu awjuha, awjuhdeeda mid ka mida, an takuuna waa inay noqoto. Fa axadu awjuhihaa waa meeshaas maanaan akrin miya markii dhaweyd matniga ma akrinay? Fa axadu awjuha, wejayaalkeeda mid ka mida, an takuuna waa inay noqoto jaaratan, ayadu mid wax hoos dhigayda. Maahan sida ay leeyihiin Faraa uu ahaa, Faraa Yaxya ibnu Ziyaad. Maya, maya, ayadu waa naa'iba, waxma hoos dhigtuu leeyahy. Maya, saas maahan, ayada nafteeda wax hoos dhigay. Fa axadu awjuhihaa, xataada awjuhdeeda mid ka mida, an takuuna waa inay noqoto jaaratan, mid wax hoos dhigee. Fatadkhulu waxay gelee cala alismi asariixi. Fatadkhulu, fatadkhula labaduba bannaan. Fatadkhula haddaad tidhaahdo, an takuunaad ku cadaftay. Fatadkhulu haddaad tidhahdo, fa'da waa raabida oo idaa maxduufaa jawaabkeeda gele. Idaa kaanat xataa jaaratan fatadkhulu wey. Idaa kaanat xataa jaara, xataa hadday jaaro noqoto, fatadkhulu waa gele, fatadkhulu waa gele. Sidaas ayay noqoneen. Cala alismi ismay gele, ism asariix cad. Ism sariixa waa isman ta'wiil u baahnayn. Ism sariixa alladii laa yaxtaaju fii kowni isman ilaa ta'wiilin, waa isman isimnimadiisa ta'wiil ugu baahnayn. Ism addaahiri oo daahira. Halkaas maxaa ku baxay? Damiir ma jirto, xataadu damiir ma jirto. Midka laaka anta xataaka taqsidu kula fajin turaji minka annaka laa takhiibu, kaasoo kaleeto waxay yisdhaan waa shaad. Waxaas warkaas waa war shaada. Marka waa noocaas. Fatakuunu waxay noqonayaan marka fatakuuna, fatakuunu labadaba kuu bannaan, oo inaad ku cadafto an takuuna iyo inaad ku cadafto. Marka an takuuna haddaad fatadkhuluda hore haddaad an takuuna ku cadafto, fatakuunana waa ku cadfe. Haddaad fatadkhulu tidhaahdo ood idaa maxduufaad jawaabkeed ka dhigtana, fatakuunuda taanaad ku cadfe, fatadkhuludaanaad ku cadfe. Mar walba fatadkhulu waxaad ka dhigto ay fatakuunu noqone. Fatakuunu ilaadii waxay noqonay bimacnaa ilaa, bimacnaha intihaa lghaaya faa'iideyna. Haddii lu yidhi waa bimacnaa ilaa. Fi dalaalati xagga tusidda sagaaba kuu sheegay, fi dalaalati tusiday ku noqonee cala intihaa'i alghaayati, haayada dhammaashadeedii ay tustay, haayadii dhammaadkeedii ayay tuseen, haayadii dhammaadkeedii ayay tuseen. Naxwu xataa madlaci alfajri, fiiri, xataa madlaci alfajri, fajrka dhalashadiisa inta laga gaaro. Isim sariixoo madlacii hoos dhigtay, haayayna tuseeho leylatulqadriga halkaasi ku dhammaanay, intii ka horrayda wey leylatulqadrigu. Xataa xiinin, waqti intii laga gaaro. Wahal majruuruhaa meeshaan Xagga macnaheeda macno oo usuulkana ku tacalluqa, naxwadana ku tacalluqa aa ku jiro. Waxay tahay isimka xataada ka dambeeya oo ay jirtay ma waxa ka horeeyuu ku xugun yahay mase ma soo galo? Waa masale muhiim usuuliya. Wuxuu yidhi wahal majruuruhaa, isimka lagu jiray xataa, daakilun ma wuxuu soo gelaa fii maa qablahaa, ayada waxa ka horreeya, ow khaarijun canhu, mise waa ka baxsan yahay, ow daakhilun taaratan, mar waa soo galaa, wa khaarijun ukhraa, mar kalena waa ka baxa. Saddexdaas keeya. Aqwaalun fiihi, jawaabka aqwaaluna ku sugan. Madhabu Siibaweyhi, Siibaweyhi madhabkiisa, waalmubarid Abucabaas Almubarid madhabkiisa, wa Abubakr ibnu Saraaj madhabkiisa, wa Abu Caliyin, Abu Cali Alfarisi madhabkiisa ila alawali waa qowlka hore. Waxay leeyihiin waxa ka dambeeya xataa wuxuu ku xugun yahay waxa ka horreeya. Ko taas waa qowl. Wadahaba Abu Xayaan wuxuu ku tegey iyo wa asxaabu saaxiibadiisba ila aani, qowlka labaad oo soo geli maydo, waa kale xugun duwan yihin. Xaashiyada bal fiiri raqamka shanaad. Haada naqlu, naqligan laga soo naqliyay can asxaabi Abi Xayaan, khilaafu maa shay ayuu khilaafsan yahay fil irtishaaf ku sugan, juska afraad 1754. Qaala wuxuu yidhi Abu Xayaan raximahullah fil irtishaaf wuxuu ku yidhi: qaala asxaabuna, annaga saaxiibadeen waxay yidhaahdeen, idaa jarad xataa hadday wax jirto, laa yakuunu ma noqdo maa bacdahaa waxa ka dambeeya ilaa daakhilan mid gelaya maahane fii maa qablaha waxa ka horreeya. Waa madhabkii Siiba wey, sooma jeedid? Waana dariiqadii lagu yiqiin Abu Xayaan. Siiba weyhi imaamkii nuxaadda u aqoonsan yahay, qofka khilaafuuba la dagaalama, iska daa asago inu khilaafeen, haba la colaytamaa waxa khilaaf u arko. War nabi ma ahane, wuxuu waa luqe sug xataa ma yeelo, ma yeelo. Marka madhabkii waafaqsan yahay. Marka sida laga soo naql Khaalid meeshuu ka keeno waa cajaa'ib. Marka wuxuu yidhi laa yakuunu ma noqdo maa bacdaha waxa ka dambeeya ilaa daakilan mid gala maahane fii maa qabla waxa ka horey. Naxwu darabtu lqowma, qoomkiiyaan garaacay, xataa Zayd, darabtulqowma, qoomkiiyaan garaacay, xataa Zaydinaan garaacay. Fiiri, raacidda soo kuma jiro Zayd? Khalaas, waa inuu ku jira. Fatakuunu waxay noqonee intihaau lgaayati bihi, waxa ka dambeeya gaayadu ku dhammaanay, ilaa an tadulla qariinatun, calaamadu inay tusto maahan, calaa khilaafi dalik, oy ka sarfido. Dee taasuna wax asalka kelimad kastoy gasho waa ka sarfi kartaa qariinadu. Marka qariino la helaa macnahaas laga leexan kara leey. Marka madhabkiisa aasuu mara waay. Wadahaba Thaclab Axmed ibnu Yaxya wuxuu ku tegey iyo wa saaxiibu dakhaa'ir. Saaxiibu dakhaa'ir waa Cali ibnu Maxamed Abulxasan Alharawi, wuxuu ku tegey ila aalii, qowlka saddexaad oo ah inay gashana la arkay, inaysan gelinna la arkeen. Waay. Watadkhulu waa gashaa xataadii cala alismi almu'awali, ism la awilaa, min an, an laga soo awilaya, xaala kowniha mudmaratan, inay xaaladtu kutusaa, xaala kowniha ahaanshadeeda xaaladeedoo mudmaratan mid la idmaaray ay tahay. Su'aal degdega yaa ka jawaabaya? Kitaabka fiiri. Ninkaa ka jawaabaya, ka jawaabaya, fiiri kitaabka. Xaala kownihaa mudmaratan, mudmaratan maxay ku nasbisan tahay? Haddee sharax, sharax saas weeye. Xaala kowniha ahaanshadeeda xaaladeedoo mudmaratan mid la idmaaray ay tahay, wujuuban idmaaran waajiban, idmaar waajib ah. Wa min alficli, iyo ficilkii xaggiisa isim laga soo awilay, isim la awilo min an laga awilay, iyo wa min alficliya laga awilay isimka oo laga soo dhalaaliyey ficilka almudaaric mudaarica. Wahiya xataadu fii daalika arrinkaas dhexdiisa, marka ay an iyo ficil mudaaric ka dambeey masderka laga awilayo jaraydo, laba macno ay leedahay, laba macnay ku timaadaa. Wahiya xataadii fii daalika mithaalkaas calaa wajhayni, laba wajhay ku sugan tahay. Fatakuunu waxay noqotaa taaratan bimacnaa ilaa oo intihaa iyo faa'iidada. Wadaalika mithaalkiina naxwu qowli, waa Ilahay qowlkiisoo kale, tacaala ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: lan nabraxa, ka suuli mayno ay yidhahdeen kuwii dibiga caabudaayey, calayhi calaa cibaadati alcijli, weyl caabudidaas, caakifiina kuwa ku negi inaan nahay ka suuli mayno, xataa yarjica, ilaa an yarjica, intuu u soo laabanayo, ilaynaa xaggeenna, Muusa Muuse, bimacnaa ilaa wey. Markaa alasl asalku fi taqdiiri soo qadaridda asalkaa xataa an yarjica weeye. Wuxuu kutusaa meesha an inay ku jirto oo masderka laga dhalaalina ficilkaas ka dambeeya xataadu ay jiraydo. Bian iyo walficli wey taqdiirtu, bian an iyo walficli ficil, ficil almudaaric mudaarica, ey ilaa rujuucihi, soo laabashadiisa ilaa laga gaaro, bita'wiililmasderi, masderka awilidiisa, min an, an laga awilo, iyo walficli ficilka. Daalikaasu bita'wiililmasderi, masder awilidiisu ahaaday, min an ayaa laga awila, iyo walficli ficil, ey ilaa zamaani rujuucihi, soo noqoshadiisa wakhtigeeda intii laga gaaro, bitaqdiiri zamaani. Wadaalika kaasuna waa bitaqdiiri zamaani, zaman soo qadaridiisa.
Wadaalika taqdiirka zamanka xaa keenay? Wadaalika taqdiirkaasu haabitun waa sugan yahay. Maxaa yeelay lianna arujuuca laabudda lahu waa laga maarmaan min zamaanin waqti, waqtigaasoo yakuunu uu sugnaado xusuuluhu xasilidiisa fiihi zamanka dhexdiisa. Soo noqoshadu waqtigay ku dhex dhece soo maaha? Waqti ee waqti soo noqoshada markuu soo noqonaa waa waqti dhexdiisa. Marka zaman ayuu u baahan yahay masderku. Kal ficli, ficilka xaalu la mid yahay. Ficilku miyuu dhici karaa zaman la'aan? Masderkuna waa la mid. Markaasuu wuxuu yidhi ilaa ana dalaalata almasderi. Fiiri, haddii la yidhaahdo rujuucan soo noqosho, soo noqosho un waxay ku dhacaydaa rujuuca ficilka oo soo noqoshada ay mudaabaqa u tusee, laakiin iltizaamay waxay u tusaydaa zaman. Sababtoo soo noqoshadu miyay waqti la'aan noqon kartaa? Waa iska laazima marka. Markaasuu wuxuu ku yidhi ilaa ana dalaalata almasderi, masderka tusidda uu tusaa cala zamaani iltizaamiyatun wey, waa wax ka laazimayo macnahaan aan laga maarmin ee lafdiga looma dejin oo rujuucan waqti looma dejin ee xadad bisuu tusaa masderku oo loo dejiyey. Markaasuu wuxuu yidhi wa dalaalata alficli, wa ana dalaalata alficli, ficilka tusidiisa, ficilka almu'awali laga soo awelay minhu xaggiisa almasdaru cala zamaani zamanka uu tusaana wadciyatun waa mid dejin loo dejiyey. Oo ficilka markii la dejinayo waa loo dejiyey inuu zaman tuso. Oo haddaad tidhaahdo daraba waa garaacay, zaman iyo darbi mudaabaqa u tusa, waaba loo dejiyey. Laakiin masderka looma dejin zaman inuu tusee, iltizaamay ku imaana, iltizaam ayuu ku imaanaya, waa ka dhalana. Wa takuunu xataadu waxay noqotaa taaratan mar bimacnaa key atacliiliya. Key tacliiliya xaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa anna maa qablahaa cilatun limaa bacdaha, anna maa qablahaa waxa iyada ka horreeya waxay cillo u yihiin waxa ka dambeeya. Saasaa tacliiliya la yidhaha. Waa kan ku yidhi bian yakuuna maa qablahaa, waxa ka horreeya waa inuu noqdo cilatan limaa bacdaha, ay lixusuuli maa bacdaha, waxa ka dambeeya inay soo xasilaan waxaa cilada keenayda ay tahay waa waxa ka horreeya. Sidaasaa la yidhaha tacliiliya. Naxwu qawlika, waa hadalkaagoo kale aad ku tidhahdo lilkaafiri gaalka aslim islaam xataa tadkhula aljanna, kay tadkhula aljanna, inaad jannada gasho darteed, waa tacliiliya. Marka waxa ka horreeya xataado islaamka ah ciluu u yahay janno in la galo, soo ma ah? Waa noocaas. Ey kay tadkhulahaa, inaad gasho darteed. Ey kaydii kusii fasira liajli dukhuuliha, jannada geliddeeda darteed u islaam. Waqad takuunu inay noqotaa la arkaa xataadu filmowdici lwaaxidin hal meela taxtamiluhumaa inay aqbali karto, ey almacnayeyn, labada macno oo bimacnaa ilaana lagu fasiri karo, bimacnaa kayna lagu fasiri karo, macnaa ilaa iyo wa macnaa kay, labada macno. Wadaalika mithaalkiina ka qowli wa ilahay qowlkiisoo kale tacala, ilah waa sarreeya, ilah uu yidhi faqaatiluu la dagaalama allatii kooxda muslimadda oo tabqi gardarsata oo heshiiska diidda, laba kooxooda muslimiin ah marka la heshiisiinaayo, xataa tafii'a ilaa ay u soo laabayda dagaalka kuwada ilaa amrilahi amarka alle oo heshiiska ah. Yuxtamalu waxaa la aqbali karaa an yakuuna almacnaa macnuhu inuu yahay cala alghaayati haayo, oo uu yahay dagaalka waxaad wadaydaan intay heshiiska oggolaanayaan, macnahu saxu noqona. Aw itacliili tacliil inuu yahay oo uu macnuhu yahay waxaad ula dagaalamaydaan nacayb maahan, waa jacayl aad leedihiin heshiis ha yimaado iyo islaax dartiis cilladaad ula dagaalamaydaan. Ey ilaa an tafiya intay soo noqoyda, ow kay tafii'a ama inay soo noqoto darteed ula dagaalama. Walqaalibu sida qaalibkaa annahaa xataadu laa takuunu uma sugnaato ligayri daalika macnahaas qayrkood. Macni wuxuu ahaa intihaa'iya iyo tacliiliya. Macnaha soo socda hayru haaliba marka macnaha soo socda ayaa hayru haalib, macnaha soo socda. Wazacama wuxuu ku andacooday Ibnu Hishaam Alqatraawi wa tabicahu Ibnu Maalikin, ina Maaligna waaba ku raacaye, annahaa ay xataadii takuunu inay noqoto bimacnaa ilaa alistitnaa'iya, ka qowli shaacirka qowlkiis uu yidhi laysa alcadaa'u wax bixin min alfuduuli baahidaada maal ka soo haray xaggiisa aad ka bixido. Fuduul waa maalka baahidaada ka soo haray. Samaaxatan deeqsinimo ma ahan, taas lama yidhaha deeqsinimo. Xataa tajuuda ilaa aad ka bixido, walxaal maladii kii istaqara ladayka agtaada ku sugnaaday qaliilu uu yaryahay. Adoo waxaad haydaaba wax yar yihiin ilaa aad wax bixido deeqsinimo lama yidhaahdo. Ey ilaa an tajuuda ilaa aad ka deeqdo. Wahuwa ey an tajuudada, wahuwada wax u laabana an tajuuda ficilku u laabana. Wahuwa ey ilaa an tajuudadu istinaa'un waa istine, istinaa munqadicun munqadica, waa istina munqadica. Sababto a fiiri, maalkaa soo haray inaad wax ka bixidaa waa jinsi, adoo wax yaroo adiga kuu filnayn hayda inaad wax ka bixidaana waa jinsi kale. Miyuu ku jinsiye? Isku jinsi maaha.
Qaybta hore hadda laysa alcadaa'u min alfuduuli waa maxay? Inaad wax ka bixido hanti baahidaadii ka soo hartay, iyo ma isku jinsiye inaad wax ka bixido maal fara badan oo baahidaadi ka soo haray waa nuuc kow, iyo inaad wax ka bixido in yar ood adigii u baahanta, labadaas ma isku mida? Marka haddaba mustanuhu waa munqadic. Marka wuxuu ku yidhi lianna aljuuda in wax la bixa saa kuu icraabay fiirihe, lianna aljuuda wax bixinta fii xaali qilati lmaali, maalka yaraantiisa xaaladiisa wax la bixiyo, laysa min jinsi lmustathnaa minhu, mustathnaa minhuga ku jinsi maaha oo jinsigiisa ka mid maaha. Lianna aljuuda in wax la bixiyo fii xaali qilati lmaali, maalka yaraantiisa xaaladiisa, laysa min jinsi lmustathnaa minhu, mustathnaa minhuga jinsigiisa ka mid maaha. Wa huwa jinsiga mustathnaa minhugu alcadaa'u waa in wax la bixiyo fii xaalati alkasrati, badnaanta xaaladeeda. Qaala Damaamiiniyu, Damaamiiniya wuxuu yidhi wa tabicahu Shumanina waa ku raacaye, wa taxtamilu waxay aqbali kartaa xataadan gabaygan ku jirto oy leeyihiin waa bimacnaa ilaa alghaayata, inay macnii labadii macno mid ka mida tahay oo qaayo tahay ixtimaalan, laakiin waa aqbalid marjuuxa laga miisaan badan yahay, xoogaa waa laga miisaan badan yahay, maana waa lagu fasiri karaa bian yakuuna almacnaa waa inuu yahay anna intifaa'a kowni cadaa'ika, siismadaada ahaanshadeeda anfoomidiisa, macduudan mid lagu tiriya uu yahay ay anfowday min asamaaxati deeqsinimada, in waxbixintaada deeqsinimo lagu tiriyo inay anfowday, yamtadu waa taagnaana anfoomidaasu ilaa zamani cadaa'ika, waxbixintaada wakhtigeeda intii laga gaaro, fii xaali qilati maalika, maalkaaga yaraantiisa xaaladdeeda aad wax bixido, ilaa maalkoo yar aad wax bixido waxaa taagnaanaa deeqsinimo in lagugu tiriyo in lagaa anfiyo. Fa idaa acdayta markaad bixido fii tilka alxaalati xaaladaas.